Gudoomiyaha xarunta dhaqanka Professor Jaamac Muuse Jaamac oo qaybo ka mid a warfideenka kula hadlay halkan oo xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa faahfaahin ka bixiyey bandhigga buugaagta Hargeysa oo caawa lagu soo gebagabeeyey.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa inoo soo gebagaboobay caawa 15 guuradii bandhigga caalamiga ee bugaagta Hargeysa. Runtii sidaynu halkan uga hadalay ma doonaya inaan ku celiyo wixii 6da cisho aynu islahayn, laakiin waxay ahayd 15 sannadood oo aad iyo aad naftayda iyo intay la shaqaynaysay, intay ag taagnayd, intiina taageeraysay, intii dibadda naga taageeraysay, intii gudaha naga taageeraysay, iyo gaar ahaan inta idinka idinla faca ee mar la bilaabay nolosha iyagoo ardaya shaqadan bilaabay, iyagoo raadaqaasi shaqadan bilaabay, maantana madax dalka ka ah, hadday noqdaan TV-yada ah xukumaysaan, hadday noqdaan idinkoo wariyayaala, hadday noqdaan kuwa xarunta xukumaya, hadday noqdaan kuwii qabanqaabiyey bandhigga, in generationka cusub, faca cusub ee Somalilanderiski inay gacanta ku qabtaan oo dalka ay hogaaminayaan waa mid aad ii farax gelinaysa. Waxaan doonaya inaan idiin sheego sidaan halkan ka yidhi, runtii sanadba sanad ka dambeeya bandhiggu wuu korayay. Hase yeeshee sanadkan wuxuu kaga duwan yahay maaha 15-ka sannadood oo keliya, wuxuu kaga duwan yahay dalka Senegaal ee martida inoo ahaa waa dal aynu wax ka badan dalalkii hore waxaynu wadaagaynay aynu wadaagno. Dabcan way jireen dalal hore islaama sidii Egypt oo kale ama Masar aynu soo marti qaadnay, laakiin Senegal waxay isku darsatay waa dal Afrikaana, waa dal xeebta ku yaala dhinaca galbeed ee Afrika sida ay kaga taallo Somaliland dhinaca bari ee qaaradda Afrika. Isu ekaanshahaasi wuxuu keenay inay noqdaan labada albaab ee islaamku ka soo galay qaaradda Afrika, oo haddaydin eegtaan manuscriptski ama makhduudaadka ama fargurida kutubtii ku qorayd ee taallaa Tumbuktu meesha la yidhahday Maali ka tirsan iyo Senegalia iyo ta Somaliland taala inay isku mid yihiin. Taariikhdii Saylac, Herer, Berbera, intaa xeebta ilaa Bulxaar isku xidhnayd iyo taariikhda galbeedka, magaalooyinka galbeedka Afrika isku xidhan waxay ahayd mid muujinaysa. Talabaad waxa weeyaan waa dal 100% islaama sideenna oo kale, waa dal runtii suugaantooda weliba ta sideenna oo kale oral society-ga waa dal jecel, waa dad ku faana, waa dad sawirqaada ha noqdo ama filim sameeye ha noqdo ama gabya ha noqdee, intaba aynu isaga eegnahay. Sidaa daraaddeed buu sanadkani aada uga xiiso badnaa sanadihii hore. Ta ugu dambaysa waxa weeyaan, sidii aan idiin sheegay furitaankii, sanadkan mawduuc aynu ka hadlaynay wuxuu ahaa wadajirka. Ereyga wadajir waa ereyga qeexa qiimaha ay leedahay ee Somaliland. Wadajir baynu wax ku wada qabsannay, iyagoon cidi inoo imanin baynu inagu xistarray. Markii aynu qaran ka dhisanaynay wadajir baynu ku dhisannay. Markii aynu dhibaatooyinka dhexdeena ay ka dhaceen wadajir baynu ku nabadda ku dhalinay, iyadoon cidi dibadda inooga imanin. Wadajir baynu markii ay inagu dhacday abaartu sanad kasta u kacaynay. Wadajir baynu kii ugu dambeeyey markii caasimaddu inaga gubtay ee suuqa Waaheen gubtay, si wadajir ah bay Somalilanderisku habeen keliya wada kaceen. Si wadajira bay wiig gudaheed ku ururiyeen lacag 10 milyan gaadhaysa oo dabeedna ay dib ugu celiyeen dadkii walaalahoodaha ee ay wax gaadheen. Sidaas si leeg baa iminka 27 milyan oo lacaga loo hayaa sidii suuqeenni aynu dib ugu dhisan lahayn. Wadajirkaanu ka hadlaynaa waa kaa. Wadajirku waa ka dowladnimada, wadajirku waa ka, maxaan ku dhahdaa, dhismaha dalka, wadajirku waa markay dhibaata inagu timaado wax wada qabsiga, wadajirku waa inagoon cid dibadda ka sugin waxba inaynu inaga danteena qabsano. Ugu dambeyn, wadajirkaynu doonaynaa waa maxay? Wadajirkaynu doonaynaa, halkan 6dii cisho waxaynu ka hadlaynay mawduucyo kala badan, fara badan, mawduucyo dadka naafadaha ay ku jiraan oo ay dantooda iyo waxay qaban karaan iyo waxa loo baahanya inay qabtaan ay sheegaan, mawduuc caruurtu ay wax ku qabanayso, dhallinyarada wax ku qabanayso, mid dumarka u gaaraya siyaasadda, mid siyaasadda qaranka u gaada. Siyaasaddu haddaan laga wada hadal oon miiska lasoo fadhiisin, oon aqoon-yahanka lasoo fadhiisin, oo qoraaga la fadhiisin, oo xorriyadda maskaxda iyo maanka aan laga hadal, waxba ma tarayso. Sidaa daraaddeed baa bandhigu u furaa wax allaaliya wax kastaynu kaga hadlayna. Mawduucyadaasi waxay ahayd mawduucyo soo koobsanaya xaaladda dhabta ee taalla. Ugu dambayn, bandhigga caalamiga ee bugaagta Hargeysa, sida barnaamijyada kalenu qabanno, waa sawir, sawir aad ummaddaada ka qaadayso. 15-kaa sannadood sawirro kale kaana baynu ku qaadaynay, maalinba meel bay maraysay. Maanta waxay maraysaa halkii ugu quruxda badnayd, hadday noqoto qaranka dhismihiisa, hadday noqoto dhaqaalaha, hadday noqoto, maxaan ku dhahdaa, koritaanka, hadday noqoto sida adduunyada Somaliland maanta ugu soo jeeda ay ugu xisaabtamayso. Sidoo kale maanta hawsha culus ee adduunyada ka jirta ee uu ugu horeeyo sicir bararku oo adduunyada o dhan ka jira, oo uu ku xigo COVID-19-ka iyo dhibaatadii u geystay, oo ay ku xigaan abaaraha iyo dhibaatadii u geystay, oo innaga inoo raacda suuqa Waaheen, xaalad adag bay ku jirtaa Somaliland. Xaaladda adag adduunyaday la qabtaa, laakiin waxaynu kaga baxaynaa wada jir. Ta ugu dambaysa waxa weeyaan xaaladda siyaasadda ee dalka ka taagan. Xaaladda siyaasadda dalka ka taagan ma aha wax idinka aqoon-yahankii baa tihiin, muraayaddii indhahaa tihiin, mikrofoonkii ummaddaa tihiin.
Waydan aragteen xaaladdu siday tahay. Taana sidii si la mida ayaa wadajir lagaga baxaya. Waa laga yaabaa mararka qaarkood inay soo baxaan isjiidjiidka siyaasiyiintu dibadda ay soo baxaan. Caawa halkan bay idinka maqlayseen wasiirkeennu wuxuu yidhi markuu soo hadal qaaday arrimaha. Waan ka xumahay oo Waddani may joogin. Waan jeclaan lahaa mar haddii xisbi lasoo hadal qaaday in xisbiga cid ka jawaabtay joogto, laakiin dee mayna aan ku talagelino, may ahayn meel madal siyaasadeed may ahayn. Laakiin dalkeenna waa run oo sharci baa ka jira, dalkeenna waa run oo wanaag baa ka jira, dalkeenna isafgarashaa ka jira. Sharcigaasaa lagu kala baxaa dalka sidaynu markii horeba u kala bixi jirray. Laakiin sidii aan markii ugu dambeysay idiin sheegayay, sharcigaasi waa sharci aynu inagu heshiis ku nahay. Somaliland waxay idin arki doontaan oon idinka ballan qaadayaa iyadoo inta laysu yimi, gamcaha la isqabsaday, wadajir xaaladda dalka lagu jiro lagaga baxay. Taas bay ahayd taynu ku nabadii caana maalay, taas bay tahay taynu caanka ku nahay, taas baanaynu ku badbaadaynaa sidii aynu awalba ugu badbaadi jirray. Marka waxaan doonayaa inaan sidaa idinku nabadgeliyeeyo. Waa habeen qurux badan buu ahaa.
Caawa waxaa ka soo qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland, dhigooda mucaaradka ayay eedeeyeen, mucaaradku may joogin. Maxaad u soo casin weyday xisbiyada mucaaradka?
Cid aan la carab la macsuumini ma jirto. Somaliland barnaamijkani wuxuu caan ku yahay oo uu mas-uuliyadda lahay cid gaara oo la carabaabaa oo la yidhahdaa hebelow kaale oo la marti qaada ma jiro. Waxaa weeyaan sanad kasta 15-kaa sannadood mar loo kala maqnaa may jirin. Way dhacdaa habeen inay soo haleeli waayeen inay yimaadaan. Kuwa halkan fadhiyana lama soo marti qaadan oo martiqaad kuma imanin. Kuwa maqana joogaana kumay maqnaanin inta martiqaad loo diray ay diideen. Cid la martiqaada oo gaar loo martiqaada, idinka miyaa laydinsoo martiqaado, martiqaad miyaa laydin diray? 15-kaa sannadood barnaamijkan caynkaas wuu ka duwan yahay barnaamijyada had iyo jeer siyaasadda ku salaysan salka u dhaysan. Waa kuwa la iska ilaaliyaa 4.5 la isticmaala, la yidhahdaa hebel haddaan la martiqaadin hebel maxaa loo martiqaaday? Cid allaaliya cid kasta martiqaadku wuu furan yahay. Cid gaar martiqaad loogu darin, ama kuwii halkan joogay ha noqdaan ama kuwa maqan ha noqdaane, may jirin. Dee dad fadhiyana way jireenoo xisbiyada ka tirsan. Marka qof kastaaba waxa uu afkiisa ka yidhaahdo, eedayn ama ha noqoto ama ammaan ha noqotee, isaga ayaa ka jawaabiyo intaa tilo ah. Marka mar haddii uu wasiirku wuxuu yidhi, dee wasiirka idin weydiinaysaan haddaad eed u qaateen.
Cabdiraxmaan British, Horn Cable TV, Hargeysa.